Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doono xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka xilli tabinta aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daah furay shirka madasha wadatashiga qaran ee lagaga arrinsanayo sidii doorasha ay uga dhici lahayd Soomaaliya. Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday Jimcihii waddanka Jabuuti. Guddoomiyaha xisbiga macaaridkee Wadani ayaa sheegay mowqifkiisii hore inuu ka taagan yahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu wado inay dhowaan furmi doonaan. Furitaankii kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxaa ku yimiday dibidhac. Taliska guud ee booliska Somalilandna waxa uu digniin u diray wadayaasha gaadiidka ku biimeeya togaga iyo dooxyadu marka ay socdaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daah furay shirka wadatashiga madasha qaran ee lagaga arrinsanayo sidii doorasha ay uga dhici lahayd Soomaaliya, sida ay ku soo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho, Hibo Maxamed Nuur.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa si toos ah magaalada Muqdisho uga furmay shirka wadatashiga qaran oo looga arisanayo hiigsiga 2016-ka. Waxaa daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay kasoo qayb galeen shirka ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, ku-xigeenkiisa iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka kala socda. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa sheegay in shirkan looga hadli doono ajandayaal ay ka mid yihiin dhaqangelinta nidaamka doorasho ee lagu heshiiyey in laga munaaqashoodo barnaamijka siyaasadda dowladda ee amniga qaranka iyo barnaamijka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee qaranka. Shirkan ayaa waxaa dibajoog ka ahaa saxaafadda, iyadoo ilo lagu kalsoon yahana ay sheegayaan in uu si nidaam ah uu u socdo shirka. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa soo dhoweeyey doorashadii waddanka Jabuuti ee Jimcihii ka dhacday, taasoo dib loogu doortay markii afraad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sida uu ku soo waramayo Jaamac Dabaraani.
Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa labaduba maanta soo dhoweeyey sida ay u dhacday doorashadii dalkan Jabuuti. Laba kulan oo ka kala dhacay laba hoteel oo ku yaala Jabuuti ayaa arrintan lagu shaaciyey, waxaana mid kasta lagu soo bandhigay warbixin af iyo qoraal lagu sheegay. Midowda Afrika waxa uu soo bandhigay warbixin la xiriirta korjoogtadoodu siday ula socdeen doorashada iyo sida ay wax walba u dhaceen, waxaana la bogaadiyey sida ay doorashadu u dhacday. Markuu kulanku soo dhammaaday ayaa guddoomiyaha guddidii hawshan la socday ee Midowda Afrika, Monsieur Simon Sako, waxaan weydiiyey muhiimadda warbixinta ay ka soo saareen doorashada Jabuuti.
We have convened this press conference to present the main findings and conclusions that we were able to draw in an objective, independent and impartial manner. The mission has indeed noted with huge satisfaction that by and large the election took place in a very peaceful, quiet and convivial environment, which is very important to point out, considering the geopolitical environment of Djibouti and considering what happens elsewhere, unfortunately, in some other African countries. The result is indeed a true and reliable reflection of the will of the people of Djibouti.
Dhinaca kale, kulan kale oo ka dhacay Hotel Kempinski waxa ay Jaamacadda Carabtu ku soo dhoweysay sida ay u dhacday doorashada Jabuuti. Markii uu isna kulankaasi soo dhammaaday waxaa nala hadlay Maxamed Lameni, ra-iisul wasaarihii hore ee Mauritaniya oo hadda ah guddoomiyaha guddida Jaamacadda Carabta usoo dirtay doorashada Jabuuti.
شكرا جزيلا. قمنا للتو إجراء مؤتمر صحفي حول الانتخابات اللي جرت في جيبوتي، وتكلمنا عن مجريات العملية الانتخابية. بصفة عامة الانتخابات الرئاسية جيبوتي لهذه السنة تمت بطريقة مرضية تتماشى مع اللوائح والنظم والنصوص المنظمة لها في البلد المعني، وكذلك تتماشى مع المعايير الدولية المتبعة في هذا الصدد. ولاحظنا أن الحملة الانتخابية تمت بجو من الهدوء والسكينة، وكما أن المرشحين اللي اتصلنا بهم كلهم على حدة وأصرينا على ذلك تمكنوا من الولوج بالتساوي أمام وسائل الإعلام العمومية، وتم إدلاءهم بآرائهم بحرية وبرامجهم الانتخابية بكل حرية وبدون عراقيل وبدون معوقات، وهذا الشيء يذكر ويشكر لجيبوتي.
Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa labaduba ka mid ah ururada heer gobol iyo heer caalami ee korjoogtada usoo dirsaday doorashada Jabuuti, waxaana hadalkooda uu natiijo u yahay shaqadii ay halkan ka qabteen korjoogtooyinka ka socday. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay mowqifka xisbiga Wadani ka taagan yahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee la filayo inay dhowaan furmaan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxa uu ka hadlay mowqifka ay xisbi ahaan ka taagan yihiin wadahadallo sii socda oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanuu sheegay inay xoojinayso mowqif hore arrintan xisbigooda uga qaatay.
Mowqifka xisbigu dee isma bedbedelo. Mowqifka uu ka soo saaray xisbigu wuxuu arkayey inaanay dee wax horumari ka iman wadahadaladii. Guud ahaan mabda'iyan muu diiday markii hore, laakiin wuxuu arkay muddo dheer buu socday, hore umuu socon, wax midhala muu noqon. Marka waxaan doonaynaa dee wax midho dhala inuu noqdo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Channel ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaanu ogeyn sababo kale reebi kara doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka oo la sheegay inay wadaan mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada.
Anigu ma ogi xildhibaano danaynaya in la kala qaado doorashada. Xeerka madaxweynuhu soo gudbiyey golaha wuxuu socdaa jaranjaradii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaana inuu jaranjaradiisii ka baxo. Codsiga madaxweynuhu soo gudbiyeyna in golahu ansixiyo ayaan jeclahay. Kala qaadista iyo duldhigidda midna golahu shaqa kuma leh.
Gesta kale, gudoomiye Ciro waxa uu bogaadiyey guusha uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka gaadhay doorashadii madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Jabuuti waa dal aynu deris nahay oo walaala nahay oo xidhiidh qoto dheer oo shacbi ah aan leenahay. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan runtii ku hambalyeynayaa doorashada uu ku guuleystay markii afraad dalka Jabuuti. Waana ku faraxsannahay madaxweynuhu inuu ku guuleysto. Xidhiidhka ka dhexeeya dal ahaan iyo shacbi ahaanba anagoo eegeyna. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golahaba iyo ka xisbigaba, waxaan jeclahay inaan ku hambalyeeyo guusha uu gaadhay shacbigiisu doortay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa uu ku noqday, shacbigiisana hawshii wanaagsanayd ee uu qabtay iyo mid ka weynba uu qabto. Waxaan shacbiga reer Jabuutina waan hambalyeynayaa.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Ugaasyada iyo waxgaradka gobolka Hiiraanna waxay taageereen guushii uu gaadhay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee dib loogu doortay mar afraad xilka waddankaasi Jabuuti, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu taageeray madaxweynaha dalka Jabuuti oo dhowaantan ku guulaystay doorasho ka dhacday dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay hambali u soo jeediyeen madaxweynaha dalka Jabuuti oo dhowaan ku guulaystay doorasho ka dhacday dalka Jabuuti.
Inaanu taageerno soo noqoshada madaxweynenimada Ismaaciil Cumar Geelle oo ah markii afaraad aan u malaynayaa, haddii uu madaxweynahaas uu nin xun yahay, ma filaayo intaasoo jeer inuu ku soo noqon lahay xukunka. Taas waxay tusaale u tahay inuu ummaddiisa iyo dalkiisa waxay xaq u lahaayeen inuu u qabtay, waxna u dhiman yihiin. Adduunyada hal beri wax laguma qaban karo.
Waa u mahad celinaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Hambalya ayaan leenahay, hambalya ayaan leenahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, hambalya ayaan leenahay, hambalya ayaan leenahay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay aas ku ceebeyno xilka aad u haayo.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle soo noqoshada uu ku soo noqday kursiga hambalyaan ku leennahay, si weyn ayaan kuugu hambalyaynaynaa, sababtoo ah maxaa yeelay shacabkii sida gaarka madaxweynaha ugu ahayd ayaa kalsoonidooda ku siiyey. Annagana waxaan nahay Soomaali weyn ayaan ka kooban nahay, gaar ahaan reer Hiiraan. Kalsoonideenna waan ku siinay sidii horeyba loo sheegay, insha Allahu tacaala. Haddee intaas waxaan ku dari lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda reer Jabuuti waxay markhaati ka tahay inaad wax badan u qabatay, cadaaladna aad ku qabatay. Waxaa intaas barbar socda wax badan oo ummadda reer Jabuuti ay kaa filaysayna inay kuu dhiman yihiin markaan afaraad.
Qaar ka mid ah odayaasha ayaa dhankooda waxay u soo jeediyeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Haystaan dhihi lahayn oo qabsada gacmaha isqabsadaan leenahay. Annaga reer Jabuuti waa walaalahayn, waa niman Soomaaliya, abaal badan u haynaa. Halkaan markay ciidamada Jabuuti ay yimideen wixii ay naga bedeleen waa ognahay oo wanaag ah, haddana aan iskula jirno. Marka waxaan leenahay waa u ducaynaa Ismaaciil Cumar Geelle mar afaraad, mar shanaad, mar lixaad.
Waxaan leenahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay reer Hiiraan, waxaan ka mid nahay dadka kuu codeeyey oo sanduuqa warqadda ku riday. Si xaqiiqo ah waxaanuna hor oolin sanduuqii iyo warqaddii maahane, qalbigannagu dadkii kuu codeeyey oo la tiriyey baan ka mid nahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa muddada doorashadaada ee lagu doortay in Ilaahay kula garab galo xilkaa culus oo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda muslimiinta iyo Soomaaliyaba aad u hayso.
Ogaas Cismaan, Ogaas Cilmi, Ogaas Cumar ayaa waxa uu u soo jeediyey hambalyo ku aadan.
Waxaan leeyahay hambalya, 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 hambalya kursigo oo ku soo noqday. Weli waxaan ugu sii dari lahay reer Jabuuti ilaa amaba uu ka duqoobo amaba uu ka joogsan waayo oo waayeel noqdo. Qofka hadduu duqoobo duqnimo daawo ma leh, waxa kale waa la daawey karaa, bas qofka hadduu duqoobo daawo ma leh. Marka waxaan leeyahay ilaa uu ka duqoobo, ilaa uu gogosha maaragtaas ka noqdo ama uu Ilaahay oofsado, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne shacbiga reer Jabuuti ha yidhaahdeen.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Soomaali Janal, Beledweyne.
Xisbiga talada haya ee Kulmiyana waxay sheegeen inay xilkii iyo xubinnimadii ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, iyadoo dhinaca kalena ay gaashaanka ku dhufteen garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye. Guddiga fulinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa war-saxaafadeedkani uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa waxaa lagu sheegay in laga saaray xisbiga Kulmiye guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbigaasi Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Afhayeen Gaafaadhi waxa uu sheegay in guddiga fulintu kulan ay yeesheen xilkaasi lagaga qaaday labadaasi mudane.
Waxay go'aan ku gaadheen in Mudane Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey Xilkii guddoomiye ku-xigeenimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gefay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. In mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeenimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gafay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. Dhammaantood labada xubnood waxa ay lumiyeen xilkii iyo mas'uuliyaadkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye.
Dhinaca kalena, afhayeenka garabka isbahaysiga dimuqraadiga xisbiga Kulmiye Xuseen Axmed Caydiid ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay, waxaanu sheegay in xil laga qaaday aanu jirin, aqbalayninna, waa siduu hadalka u dhigay.
Dhawaaqaasoo la leeyay xalay koox yaroo meel fadhiisatay baa go'aan soo saartay ay kaga saarayaan, ku andacoonayaan inay kaga saaraan xisbiga labadii guddoomiye xigeen ee Muuse lagula doortay shirweynihii la qabtay 94-ka 2014-ka bilowgiisii. Horena waxaa u ogeedaninayaa xubno kaloo iyaguna guddiga fulinta ka mida baanu ka saaray. Waxaasi waa iska uun hadal nin yidhi baan odhan karaa, iska hadloo ina egera ah. Waxaan la soconnaa dalku dee qawaaniin buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin golayaal sharci dejineed soo saareen buu leeyahay. Xeerka la yidhaha xeer lambar 14 wuxuu tilmaamayaa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbi, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga iyo guddiga fulinta ee xisbiga iyo golaha dhexe intaba lagu doorto shirweynaha xisbiga. In markii guddoomiyaha xisbigu uu doonayey in guddoomiyaha xisbiga, ma garanaysaa, lagu magacaabo ama inuu ololo u galo inaan cidi kula tartamin, yaan laygula tartamin baa ololo weyne ahaa, waana laga yeela. Kabacdina waxay noqotay musharaxnimadii yaan laygula tartamin. Siduu golaha u xidhay shirkii dhinac ahaa uu u xidhayna yaan laygula tartamin unbaa ahayd musharaxnimada. Waxa kaleynu ognahay inuu u tallaabay xisbiyadii kale oo musharax hebel ha laga saaro xisbiga ah, ha laga caydhiyo oo yuu musharax ka noqonin. Hadda xisbigiisiiba maaha, waa xisbiyo kale ayuu maraya. Waxaynu ognahay inuu ilaa madax dhaqameedka u tilmaamay, u tallaabay, uu yihi madax dhaqameedkaasi yuu ahaanin madax dhaqameed. Macnihii waxa weeyaan ninkii aan aniga waxila wadin oo dhammi, ninkii aan aniga tayda ku qanacsanayn oo dhammi, yuu waxba ahaanin weeye, yuu xisbina wax ka ahaanin. Hadday guddoomiye ku-xigeenna tahay iyo hadday fulin tahay iyo hadday golo dhaxatay yuu ahaanin. Haddii uu xisbi kala ahayna yuu ila wadaagin, ciddaan codka ka doonay yuu ila wadaagin. Hadday madax dhaqameed tahayna ilamaha iyo cid kalu dee la wadaaya yuu meesha iga kala qaybin. Horta caqliga caynkaasaa horta Somaliland u soo feedhanaya inaynu ogaano weeye. Markaa xisbigii Kulmiyana sidaasaa lagu burburiyey, xisbigii u cidna loo tallaabayo isna lagu burburinayaa. Qarannimadii Somalilandna khatar ku jirtaa hadduu sidaas ninka caynkaasi ku soo baxo.
Bushra Cabdi Cabdilaahi waa gabadh Soomaaliyeed oo ku dhalatay indhala-aan, waxaanay ku dhaqan tahay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Dhakhaatiirta ayaa rajo ka muujiyey in wax lagaga qaban karo dalka dibaddiisa, hase ahaatee dhaqaale la-aan aawadeed ayaanay arrintaasi u awoodi karin. Waxaanay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka wanaagga jecel ka codsanaysaa inay gacan ka siiyaan arrintaasi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Guuleed oo ku sugan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab.
Bushra Cabdulaahi Cabdi waa 2 sano jir xanuun ku dhalatay oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagadheer. Waxaana Bushra ay dhalatay iyada oo indhaheedu daboolan yihiin oo la garan karin inay dhaqabto iyo in kale, maadaama aynay muuqan indhaheeda. Dhakhaatiirta ka howlgala xarumaha caafimaadka ee ku yaala xeryaha Dhadhaab baaritaan dheer kadib waxay sheegeen in aynay waxba ka qaban karin xaaladeeda. Cabdulaahi Cabdi Cali iyo Qaali Siyaad oo ah waalidiinta dhalay Bushra ayaa warbaahinta uga warramay dhibaatada haysata Bushra, iyagoo dhanka kalene muxsiniinta dhammaantood ka codsaday inay soo caawiyaan.
Ah Qaali Siyaad oo ku nool xarooyinka Dhadhaab, ka mid xarada qaxootiga Xagardheer. Gabadhayda iyadoo sanahay dhalatay, waxayna dhalan tahay sanad iyo 9 bilood. Intaas meel kasta waan la maray, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno.
Adduweynaha waxaan ka codsanayaa in gabadhayda adduweynaha caalamka meesha wax looga qaban kara la igeeyo, aanka dibid ama dal meesha wax looga qaban kara in la igeeyo baan adduweynaha ka codsanayaa.
Gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed maxaad ka
Gaar ahaan Soomaalida, shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa walaalaha inay i caawiyaan. Ayaa ninkii qarash ii heli karo oo walaal ahna inuu i caawiyo, kii dibid ii qaadi kara, kii dal igala quusan karaba in la i caawiyo oo garab la i siiyo, walaal la ii noqdo.
Muslimiinta Soomaaliyeed ama caalamkaba waxaan ka codsanaynaa cunugta noocaas oo gacanta noogu jirto oo labadanadii waalid aan labada gees ka kala taagannahay, meel ay joogaanba ha joogaan, dal iyo dibid. Haddii awood aan ulahayn waxaan aadisan lahayn dhakhaatiir gudaha jirta, tu kale oo macnaha aan dibad dheer sii ahayno meel kasta ayaa jira oo ku xiran lacag. Haddaan aadisan lahayn awood uma hayno raashinka keyr ayna siiso, waxaanan ka ahno guriganaga yimaado ma jiraan. Xamaalkiina saasuu naga noqday. Waxaan ku noolnahay owel kareetan ku shaqeynaya, kareetadiina waa ka curiya ama gabadhii baan maamadii la hayaa. Waxa guriganaga imaado waa halaha galeyd iyo moordida oon ka qaadanaa keyr iyo halaha saliidda. Intaasaan ku wada noolnay carruurtayada annagoo ka kooban 10 qof. Ilaahay baan ku aqoonsan lahaynoo walbahaarka waana dayn lahay. Sida kale nolosha owelka reetaan ku shaqayni jiray, siday gabadhaa u dhalatay meel waa aadi kari waayey. Sabab haddii maamada ay masquul gelayso waa inaan hayo, hadday dhar dhaqayso waa inaan hayo, hadday cunto karinayso waa inaan hayo, waa inaan ama aniga hayo ama ayda hayso. Labadanadii waa isku kor curyaanay. Waxaan jeclaan lahayn naloo qaadiya oo nagala qanciya oo meel naloo aadiya iyo gargaar guud naloo siiyaaba. Hay'adda caalamigan ku hoos nool nahay ama UN-ka waxaan ka codsanaynaa in si degdega noogala qanciya cunugtaas xag Ilaahay noo iyo nala nooga dhalay.
Haddaba waxaa dhammaan dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed si naxariis leh looga codsanayaa inay soo caawiyaan qoyskan haysta gabadha yar ee xanuunsan, islamarkaana aan awoodin wixii dhakhtara ay ku geyn lahaayeen. Maxamed Faarax Gule, TV-ga Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Guddoomiyaha gobolka Togdheerna waxa uu ka warbixiyey roobabka guga oo ka curtay qaybo ka mid ah gobolkaasi Togdheer, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Burco, Jaamac Saleebaan Cumar.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay abaaro baahsani saameeyeen guud ahaanba deegaanada Somaliland, ayaa waxaa roobabkii gugu ka curteen habeenkii xalay deegaano tiro badan oo ka mid ah gobolka Togdheer. Roobabkan ka da'ay deegaanada gobolka Togdheer ayaan wax khasaara geysan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa warbaahinta uga warbixiyay roobabkaasi ka da'ay deegaanada gobolka Togdheer.
Raxmaddii Ilaahay xalay si fiican bay uga da'day gobolka. Gobolku wuxuu ka kooban yahay 9 degmo, degmada Burco mooyaane inta kale oo waxoogaa shaawar ah uu tiix baa annaga xagga iyagana helay, laakiin degmooyinka kale laga bilaabo Duruqsi, Balidhiig, Riyaxidha, Doqoshay, War Cimraan, Qoryaale, Qoyta ilaa Kalbare, toddobada kaleba uu helay. Waxaanu helin oo nala mida uun Waraabeeyo baanu helin, degmadaasaanu helin iyo degmada caasimadda ee Burco, inta kale wuu helay. Weliba xagga waqooyiga shishane tuulooyinka waqooyi si fiican buu helay. Waxaana ka mida meelaha uu helay Dawacaale, Ilka Cadays, Balli Rooble, Ceeldheer iyo Afweyn, intaba wuu helay. Buuhoodle degmooyinka hoos yimaada Werwer iyo ayaanu helin, laakiin Coodan luu ka helay ereyadaas iyo Qorlugadna weli ma helin, laakiin dhammaan si fiican buu meelaha aanu helinna ama uu ku shuuxay si fiican buu u biyo dhigay. Waxaan halkan baaq u marinaynaa uun wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaduna dhowaan kormeer ku martay. Waxoogaa waxaa jira dhiba oo cudur baa ku jira ariga. Cudurkaas ariga ku jira waa shuban. Waxaa laga soo sheegayaa jiidan hawdkoo dhan ee gobolka Togdheer ayuu ku kooban yahay xanuunkaas. Xanuunkaa waxa ay ka qaadeen arigaas ari laga soo celiyey xagga badda oo markii dambe dib loo keenay tijaarteennu ay lahayd ayaa xanuunkaas ay u sibir saaraya reer miyigu. Marka warbixinta kolley xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xooluhu dhowaan way martay, wixii ay ka qaban karayeen way ka qabteen, research fiicanna way sameeyeen, laakiin waxaanu baaq u diraynaa cid kastoo wax ka qaban karta xanuunka xoolaha ku jira. Waxaa kaloona wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa, maadaama wakhtiga noocan oo kale roobabku da'aan waxaa dhaca shubanno, inay iyaguna tiimamkoodii wareegi jiray u soo diraan. Saasaanu iyagana maaragtay ka codsanaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Haweenka jaaliyadda Puntland ee ku nool waddanka Swedhenna waxay soo gaadhsiiyeen deeq lacaga ciidamadii Puntland ee dhowaan dagaalka la galay xarakada Al-Shabaab, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe, Siciid Soona.
Taliya ku-xigeenka booliiska Puntland Cabdulqaadir Warsame Irig waxa uu shirkiisa jaraa'id uga hadlay gurmad ay sameeyeen gabdhaha Puntland ee ku nool waddanka Sweden, kuwaasi oo kasoo jawaabay codsigii dowladda ee ahaa intaa kula loo sameeyo ciidamadii Puntland kaga dhaawacmay dagaalkii Al-Shabaab lagula galay deegaanada Garmaal iyo Garacad. Taliyaha ayaa sheegay in gabdhaha ku nool waddanka Sweden ay ka hayaan lacag gaaraysa 11,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana uu tilmaamay inay gaarsiin doonaan dhaawaca askartii dagaalkaasi iyo kuwa dhintay agoontii ay ifka uga tageen.
Gabdhaha Puntland ee ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, oo ugu deeqay lacag tiradeedu tahay 11,880, dhaawaca iyo agoontii laga dhintay ciidamadu ka dhinteen ugu deeqay lacagtaas ayaan uga mahad celinaynay kalena wareegaynay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa waa tusaale fiican oo runtii aan leeyahay shacabka Puntland gudaha iyo dibadda inay ku daydaan oo ay ka qayb qaataan difaaca waddanka. Xubinta ugu horeysa ee difaaca waddanka ka qayb qaadata waxa weeyaan ciidamada, waayo kuwa dhimanaya ee dhaawacmaya ee furinta jooga waa iyaga. Marka aad ciidanka taakulayso, waxaa taakulaysay waddankii oo dhan. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waan idinkaga mahad celinaynaa gabdhaha Stockholm.
Taliyaha ayaan weydiiyey xilliga rasmiga ah ee lacagtan la gaarsiin doono dadka loogu talagalay ee gabdhuhu ay ugu deeqeen.
Dhaawaca hadda colalkooda saraakiishan meesha ugu yeernay, waraaqahaasaan ka saxiixaynay in askari walba la gaarsiiyo foomkii iyo taliyii colka qaaday. Saraakiishoodii baan u xil saarnay, waa kuwa waraaqahoodii aan ka saxiixnay. Nin walba ciidankiisii dhaawacmay oo cisbitaalka ugu jira ama ka baxay inuu isagu gaarsiiyo. Waxaa kuu soo haray dhimashada dadka dhintay, qofkii dhaxalkiisa iska lahaa annagaa toos u gaarsiinay, anaa gacanteeda uga dhiibaya.
Taliya Ereg waxaa kaloo uu ka hadlay warar sheegaya in mar kale Shabaab ay dib ugu laaban karaan deegaanadii lagula dagaalamay, maadaama dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan deegaanada Xara Dheere oo markii horeba Puntland ay kasoo galeen.
Horta dee cadowgu waa daciifaaye, ma dhammaado, mar kasta waa jiraa cadowgaagu, qaabo badan buuna u jiri karaa, laakiin ciidan Shabaab leeyahay oo hubaysan oo khatar ku ah Puntland maanta oo Puntland joogaa ma jiro. Marka xaqiiqada idin sheego, sababtu waxa weeyaan ciidan aan isleenahay 700 iyo xoogaa bay ahaayeen ayay soo direen, laba qaybood bay isku qaybiyeen. Qaybta ugu badan Garacad bay ka degtay oo ilaa 600 oo wax yar dhiman ahaa. Waxaan isleeyahay nambarka ka noqday ama naga fakaday waa wax yar, tiro aad u yar weeye. Intoodii kale wax dhintay iyo waxaan gacanta ku hayno weeye. Sidaa daraaddeed khatar ay maanta ku hayaan Puntland haba yaraatee ma jirto. Laakiin dee haddana cadowgii waad jabisay laysuma dhigto. Dabcan dhaqdhaqaaq way samaynayaan, ciriiri badan bay ku jiraan, meelo badan baa laga ataagay, way isku dayayaan inay albaabay ka baxaan helaan. Laakiin maantay dhaqdhaqaaqaas waanu maqlayn in wax meelaha laga sheeg sheegay, laakiin wax jira maaha.
Waa lacagtii ugu badnayd oo ciidamada Puntland lasoo gaarsiiyo, taasoo loogu talagalay askartii dhaawac uu kasoo gaaray dagaalkii ay Al-Shabaab la galeen iyo sidoo kale kuwii dhintay agoontii ay ka tageen. Sicid Somali Channel, Garowe.
Furitaankii kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dibudhac ku yimiday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Dib u dhacani ku yimid furitaanka kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada baarlamanka federaalk ee Soomaaliya, oo ah kalfadhiga ugu dambeeya baarlamanka sagaalaad ee hadda shaqaynaya, ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la filayay furitaanka kalfadhiga sideedaad inuu ka qayb galo uu ka furay magaalada Muqdisho shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka ka qabsoomaya bisha Seteembar ee sanadkan. Guddoomiyaha baarlamanka federaalk Soomaaliya oo ahaa shir guddoonka kulanka ayaa xildhibaanada oo intooda badan ku sugnaa kulanka u sheegay in uu baaqday furitaankii kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada baarlamanka.
In maanta ay ahayd in aan furno kalfadhigii sideedaad ee kulankeenna magaciisii aan caadiga ahayn. Waxaase jirta in madaxweynaha jamhuuriyadda uu howlo lama filaan ah oo qarameed uu kasoo dhaqaaqi waayo uu weli ku jiro. Saa daraaddeed furitaanka kalfadhiga sideedaad waxaanu ka dhiganaynaa berito subaxii haddii aan yidhaahdo. Berito subaxii 9-ka ayaan ka dhiganaynaa haddii aan yidhaahdo. Marka Furitaankan aan gadaal wax uga dhacay shaqadaas oo madaxweynaha uu yeeshay awgeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana noo xiran yahay fadhiga.
Kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada baarlamanka oo ah kalfadhiga ugu dambeeya ayaa waxaa horyaala howlo badan oo muhiim u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gaaritaanka doorasho ka qabsoomta dalka. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka gobolka Barina waxay kulan la qaateen ganacsatada ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Boosaaso, Maxamed Darwiish.
Maamulka gobolka Bari ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay ganacsatada iyo bulshada kala duwan ee kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kulankaasi ujeedkiisu ahaa adkeynta amniga iyo in la iska kaashado waxyaalaha amniga lidiga ku ah. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdilaahi Ciro oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay dadkaasi ammaankooda si waafiya u sugaan, islamarkaasina ay la xuquuq yihiin dadka u dhashay Puntland.
Dadkan ku nool Boosaaso qaarkood waxay yimaadeen 92-dii, qaarna waxay yimaadeen intii ka dambeysay soo gurmaayeen. Waa dad badan oo iyagu hadda say sheegeen waxay yidhaahdeen waxaanu nahaba qoomiyadda labaad ama saddexaad baanu nahay Soomaali marka la yidhaahdo oo ku nool gobolka Bari. Waxaanu isla afgarannay inaan ka wada shaqeyno amniga, waxaanu isla garannay inaan isku xuquuqnahay. Weliba anugu hadda waxaan qirayaa inaan isku xuquuqnahay dadkaas, xuquuqda aan ku leeyahay gobolka Bari inay iyaguna ku leeyihiin, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed oo islaam ah oo ehel ah oo Soomaaliyana aynan dhul kala lahayn. Muhiimaddu marka waxay tahay annaga ka mas-uuliyad ahaan waxaana saaranay dadkaas inaanu ilaalino sharafkooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo naftooda, iyaguna ay ilaaliyaan jiritaanka Puntland, shacabka reer Puntland jiritaankooda iyo maslaxadooda iyo nabadgelyadooda iyo amnigooda. Waxaan marka isku afgarannay in laga bilaabo maanta ay 5 qof iska soo saaraan oo nabadoonno ah ama isima u ah ay iska soo saaraan oo la shaqaysa laamaha amniga oo nabadoonnada ku soo biira gobolka ka diwaan gashan oo ay ka shaqeeyaan oo shir kasta oo la qabanayo ay ka mid noqdaan nabadoonnada deegaanka ay ka mid noqdaan.
Sidoo kale waxaa halkaa hadallo ka soo jeediyey qaar ka mida dadkii ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kulan la yeeshaan maamulka gobolka Bari, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan dhinaca amniga iyo waxyaabaha la halmaala.
Annagoo ah qoomiyadda Koonfur Galbeed ahna isuguna jira malaaqyo, ganacsato iyo aqoon-yahanba, waxaan maanta shir la yeelanay gudoomiye Axmed ee gobolka Bari. Waxaana aad iyo aad aan iskula garanay in annagoo u sheegnay in aanu nahay reer Puntland, xuquuqda uu qofka reer Puntland uu leeyahayna aanu leenahay, taasna isku afgaranay uuna noo xaqiijiyey.
Shirkaas may ka saabsanaayay Digil Mirifle iyo gobolka Bari. May laku hadalaayay, laisku weydiyaayay gobolka Bari iyo may isweydiyaayeenna reer Koonfur Galbeed qaabkaan la wada shaqeyn lahay, ama amni ha nagato ama amni nagatoy ama wada shaqeyn nagatoy.
Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Maamulka cisbitaalka dhimirka ee gobolka Shabeellada Dhexena waxay ka warbixiyeen dadka bukaanjiifka ah ee cisbitaalkaasi ku jira, sida ay noogu soo waramayso wariyahayaga magaalada Jowhar, Safiya Cismaan Cabdulle.
Halkani waa isbitaalka dhimirka ee Bilkhayr. Waxaa lagu daweeyaa dadka dhimirka laga hayo ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa isbitaalkan ku jiro dad badan oo isugu jiro rag iyo haween, kuwa oo dhimirka laga hayo. Maanta waxaa isbitaalkani lasoo gaarsiiyey lacag dhan $1,500, ayagoo ay iska soo ururiyeen dad muslima oo ku dhaqan dalka Ingiriiska, oo dadkani usoo asxaan fal in wax loogu qabto lacagtani soo gaartay isbitaalka. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey deeqdani soo gaartay maanta Sheekh Xasan Cabdulaahi Xasan Riyaal, asigoona ka wakiil ahaa lacagta sidii loo baahnaana u guddoonsiiyey maamulka cisbitaalka Bilkhayr.
Biishka ayaa laga soo sadaqaysteen. Dadkaasna waanu mahad celihaynaa. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo, kaalmada Ilaahay addoommada Ilaahay u kaalmeeyeen ayay maaragtay beddelkooda Allaha siiyo.
Lacagtan waa 1500 oo dollar waaye. Arrintaas in loo soo dhaqtamo oo dadka kalena ay ku soo daysadaan oo muxsiniinta ah ayaan maaragtay ka codsahaynaa. Sidaas ayaana maaragtay wixii waraa waxaa sheegay akhuuna Sheekh Cumar Shaafici, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha Doctor Maxamed Muuse Jilacow oo mahad u jeediyey dadka ay deeqdani ka timid.
Ii timid way aragtay dayacaadda iyo dhibaatada ka muuqata ayay aragtay, dabadeedna duub ayay isku xirtay oo markaasi waa ay ma taqaannaa dadaalay u gashay. Nafiso khayr Allaha siiyo, waxay ugu soo tala gashay in cisbitaalkan lagu hormariyo ama daawo ahaan ama ma taqaannaa material ahaan ama ma taqaannaa shaqaale ahaan ama dhismo in lagu hormariyo. Waa arkaysiin cisbitaalka hadda suu u yaallo oo wariyaasha dhan waa u jeedaan dhibaatadan haysata, ma taqaannaa inuu naga jajabiyey, albaabadii naga jaban yihiin, safiitadii naga jaban tahay. Waxa kaloon ka codsanayna ummadda muslimiinta ah oo ma taqaannaa wax sadaqaysta in ma taqaannaa wixii ay ku dhisi lahaayeen ay lagu dhisi lahaa ay soo sadaqaystaan. Hadda waxaa bilaaban Nafiso Xasan Cabdulaahi Santuura bilowday, ayada iyo gabdhihii kalena ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Midda kale, munaasabadan waxaan rabaa inaan ma taqaannaa ku darsado guddoomiyaheena gobolka, khayr Allah siiyo, Mr. Cali Guudlaawe. Wuxuu noo ballan qaaday dhul in uuna sii haayo. Dhulkii weliba waa noo farmuqiyey. Dhulkii cisbitaalka dhimirka loo dhisi lahaay inuu ma taqaannaa na siiyo ou noo sharciyo.
Ugu dambeyn waxa ay suurto gashay in aan la kulmo dadka dhimirka la'aa ee isbitaalkan lagu xanaaneynayay.
Cagaha iyo madaxa xaaladdeeda caafimaad waa fiican tahay, 100% waa roonahay. Haddaan fiicanahay, wax dareemaya. Dhakhaatiirka waa isla aqaana, si wanaagsan kulmarna, si kale intaa isku agmarnaa. Dhakhaatiirka dhan waa isku fiicanahay, waa isku ronahay, wax dhib ma jiraan. Haa, soo booqdaa waa farxaya. Midka u yar Maxamed aa la dhahaa, kan ugu weyn Maxamed aa la dhahaa. Aniga 20 jir waxaan qaban jiray magaaladan joogi jiray, rootigaan gadi jiray walaa. Hooyaday 10 saac xaas maliya, xaas walahi waa iska furay.
Isbitaalkan ayaa ah isbitaalka keliya ee lagu daweeyo dadka dhimirka la ee ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Taliska guud ee booliska Somalilandna waxay digniin u direen wadayaasha gaadiidka wada ee ku biimeeya shacabka ay sidaan togaga iyo dooxyadu marka ay socdaan. Digniintani waxaa warbaahinta u sheegay taliyaha guud ee booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxa uu sheegay maadaama la gudagalay buu yidhi xilli roobaadka guga inay ka taxadiraan wadayaasha gaadiidka ee sida dadka rakaabka ah inay isku tuuraan dooxyada khatarta badan. Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa kale oo uu digniin u diray wadayaasha basaska ka dhex shaqeeya magaalooyinka ee qaada ardayda.
Waxaan taliya ahaan anigu halkan idiin sheegayaa, iyadoo ay xilligii roobabku bilaabmeen oo wax Ilaahay lagu mahadiya ay tahay, ay ka curteen gobollada qaarkood, dooxina ay jiraan, waxaan dhammaan gaadiidleyda ama darawaliinta ama wadayaasha reer Somaliland halkan ku wargelinayaa inay ka taxadiraan. Waxa saaran mas'uuliyad adag ayaa saaran, dad bay sidaan, hanti bay wadaan, inaanay dooxyada ay ka taxadiraan oonay gelin. Ciddii si taxadir darraa ama khalada u gasha waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waayo had iyo jeer nafta bini aadamku ma gasho biime ama in wax lagu tijaabiyo. Ayaan halkan ka xasuusinaya wadayaasha reer Somaliland. Waxa weeye intuu darawalku iyadoo laga yaabo in 20 qof, 10 qof, 5 qof, ilaah mumid sido, waxa weeye dee nafuu sidaa oo hantibuu wadaa, maaha inuu yidhaho way yaraadeen oo ku tijaabiyo. Khataro badan baa ka yimi, horeynu waxyaala badan uga soo joognay. Waxaan leeyahay ku wargelinayaa inay aada iyo aada uga taxadiraan oo iyaga dignin adagaan u jeedinayaa nimanka basasleyda iyo ee gura carruuraha iskuullada dhigta, kuwaasoo dhowr goor horena aan ku hadalnay, waayo carruurtiibay wadaan, mas'uuliyad baa saaran, waalidkii ubadkoodii buu ku aaminay.
Waxaan macallimiinta dugsiyada u soo jeedinayaan ka codsananaa inay gaadiidleyda ku wargeliyaan basaska ee iskuullada inay xawli, waa sharcigu uu tilmaamayaa inta magaalada gudaheeda lagu soconayo, 100 goor baanu baahinay inay ku dhaqmaan xeerka nabadgelyada waddooyinka ayaan iyagana u soo jeedinayaa. Waayo ubad bay mas'uul ka yihiin, dad baa ubadkoodii yidhi qaada iskuulkii geeya, macallimiintii iskuulkii bay badanaa joogtaa. Waxaanan u soo jeedinaya maamulayaasha dhammaan dugsiyada inay ku wargeliyaan oo u sheegaan daroolka ku socda xawaaro dheer in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Halkaan intaasan.
Dhinaca kalena afhayeenka booliska Somaliland Gaashaanle Faysal Xiis ayaa ka warbixiyey faldambiyeedyo muddooyinkii u dambeeyey dhacay. Waxaanu sheegay in badi gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglayaashii iyo dembiilayaashii loo tirinayay faldambiyeedyadaasi dhacay.
Xaafadda la Isha Boorame, taariikhdu markay ahayd 7/4/2016-kii, gooray saacaddu ahayd 10-kii barkii habeennimo, Allah u naxariistee, waxaa toogasho lagu dilay marxuum magaciisa la odhan jiray Cismaan Daahir Xuseen ina Daahir Muslim, 50 jir ah, nin ganacsado ah ayuu ahaa oo meherad ku haystay xaafaddaasi. Isagoo meheraddii ka sii baxaya oo ku sii socda gurigiisii, waxaa si ula kac ah u dilay gacan ku dhiigle Mawliid Cabdi Faarax oo loo yaqaano Dayb, kaasoo ay markiiba ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen qorigii wax ku dilay iyo isagiiba, waana kaa qorigii iyo rasaastii uu ku dilay ay hortiina taallo. Inkastoo jaraa'idka qaar ay qoreen warar aan dee runtii xaqiiqo ahayn oo ay leeyihiin koox ayaa dishay, hase yeeshee warkaasi waa mid aan waxba ka jirin. Waxaa geystay oo dembigaa galay gacan ku dhiigle Mawliid Cabdi Faarax Dayb loo yaqaan. Sideedana dembiga dilka ah qof walbaa geysta. Number 2, sidoo kale waxaa shalay suuqa Muuse Shiraaqle 9-kii bishii afraad 2016-kii, goray saacaddu ahayd 12-kii barkii, waxaa toore lagu dilay marxuum la odhan jiray Maxamed Daahir Iimaan, 30 jir ah. Waxaana toore la dhacay gacan ku dhiigle Cabdifataax Aadan Maxamed oo isna 30 jir ahaa. Isla markii uu dembigaasi dhacay ay ciidanka booliiska goobtii tageen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii gacan ku dhiiglihii dembigaa galay iyo tooreedii wax ku dilayba.
Waa hagaag daawadayaashayada qiimaha qadarinta sharafta naga mudanow, waxaa intaasi inoogu dhan warkii Somali Channel oo idinka imanayay xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Xasan Maalidara ayaa idinla socodsiinayey, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.